Iyadoo dunida dhawaqa kacabashada cimilada xumaanaysa si weyn looga hadalhayo, haddana Soomaaliya oo ka mid a waddamada baxaadegaya mushkilad deegaan, kaymo la'aan iyo togog furmay ayay sababtay cimilada oo aad u xumaatay awgeed. Garowe waxaa arrimaha cimilada Soomaaliya shir looga hadlayo ku kulansan dowladda federaalka, Puntland iyo qaar ka mid a hay-adaha Qaramada Midoobay si loola tacaalo kasoo kabashada cimilada dalka. Wasaaradda deegaanka Puntland oo shirka martigelisay waxaa xubnaha ka socday wasaaradaha dowladda federaalka Soomaaliya wadajir loo qaatay in go'aan laga yeesho isbeddelka cimilada iyo ilaalinta deegaanka, sida uu kulanka ka sheegay wasiirka deegaanka, daaqa iyo duurjoogta Puntland, Guuleed Saalax Bare.
Isbeddelka cimiladu wuxuu ka jiraa, dhibaatadiisu waxay ka jirtaa caalamka oo dhan bay ka jirtaa. Caalamkuna waa meelaha uu go'aansado inuu iska kaashado sidii markaa loo yarayn lahaa saamaynta isbeddelka cimiladu ay leedahay iyo sidii la qabsi iyo kabasho looga samayn lahaa dhibaatooyinka ka dhasha isbeddelka cimilada.
Jibriil Maxamuud Geedi waa mas-uul ka socday agaasinka deegaanka xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka, waxaana uu sheegay in ahmiyadda la siinayo mashruucaasi in Soomaaliya oo dhan laga hirgeliyo.
Mashruucan waa mashruuc Soomaaliya o dhan loogu talagalay. Wuxuu inta badan ka dhici doonaa 8 degmo oo maaragtay dowladda federaalka ah, Puntland iyo Somaliland. Halkaana maanta waxaan ku qabana dahfurkiisa. Insha Allah waxaa ku xigo mashaariic kaloo lamida mashaariicdan oo ayaguna maaragtay insha Allah haddii Ilaah yiraahdo ay lagu maaragtay ku daba xigi doono, ay qusayso iyaduna waxyaalahan loo yaqaano isbedbedelka cimilada dhibaatooyinka ay keenaan.
8 milyan oo dollar ayaa ku baxaysa fulinta mashruuca saddex geesoodka ah, iyadoo xoogga la saaray baajinta khataraha ka dhasha cimilada oo sii xumaanaysa iyo biyiyaraanta, sida uu qabo Cumar Xaaji Maxamuud Shuuriye, agaasimaha wasaaradda tamarta, khayraadka iyo biyaha dalka.
Mashruucan hadartan maxaan ku sabshikiisu halkan ka dhacay ama dahfurkiisu ka dhacay madaxweynaha Puntland uu noo furay waxa weeye 8 milyan. Mashruucan waana mashruuc qayb hore ah oo macnaha mashaariic kaleeto ayaa imaan doona insha Allah.
Madaxweynaha dowladda Puntland Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali oo si rasmi ah u jaray xariga furitaanka mashruuca waxaa deeqbixiyaasha mashaariicda ka fuliya dalka ugu yeeray in si toosa loola fuliyo wasaaradaha dowladda.
Waxaan jeclaan lahaa inaan u sheego GEF, UNDP iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya inaannu ku faraxsannahay inaannu helno mashruucii ugu horreeyey ee ku aadan isbeddelka cimilada, baahina loo qabo in lasii ballaariyo fikradaha noocan oo kale ah. Waxaan kaloo aad u jeclaan lahaa inaan sheego inay muhiim u tahay dhammaan hay-adaha caalamiga, Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, Bangiga Adduunka, Bangiga Horumarinta Afrika, GEF, IGAD, in ay toos ula shaqeeyaan hay-adaha dowliga ah. Intii meelo kale naloo soo marmari lahaa iyo NGO-ya, waxaan jeclaan lahaa inaad toos ula shaqaysaan hay-adaha dowliga ah.
Shirkan diiradda lagu saari doono wax ka qabashada iyo la tacaalidda isbedbeddelka cimilada dalka Soomaaliya ee maanta si rasmi u daahfurmay waxa uu gundhig u noqon doonaa shir la filayo in la qabto bilaha soo socda, kaasi oo ay ku midoobi doonaan maamulada ka jira dalka Soomaaliya, dowladda federaalka dalka, iyaga oo kaashanaya qaar ka tirsan hay-adaha Qaramada Midoobay. Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.